Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogta, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha Isku Filan ah. Asxaabtayda sharafta leh, waxaana waa horta inaan idiin mahad celiyo saad igu soo laabataan ood noo daawataan, insha Allahu tacaala. Maantana videogan waxaa ka qabtaan hoos hal igu soo qoro. Videogan oo ka socdo waxyaabo badan oo maxaa la dhahay, Ramla ay dhibaysa guys. Maanta waxay dhahda dhabta inay saartid ma ogiye, maba dhiganaysa videogaada. Nyaanyuura la jeceliya, nyaanyuura ku qafiifta. Okay, mommy making video, okay? Let mommy do the video, okay? Okay, asxaabteyda. Okay, insha Allahu tacaala guys, Ramla yar waa nala maanta waxay dhahday videogan kula sameynaa, ma ogi meelaan aadaya ma jirto. Ramla saa ogtihiinba horta YouTube-kan ee dhalatay aan bilaabay, inta la socoto way la socotaa. Naagta hadda waa weynaatay, 3 sanaa loo sii socdaa, 2 sano iyo waxay jirtaa dhowr bilood, 2 bilood, 3 bilood meelahaasay jirtaa. Marka YouTube-kana kusoo kortay. Go mama, go play. Tartiib, waayaradan ka fogow. Go play mama, go. Marka guys, okay, videoganeetole maanta wuxuu ka saabsan yahay afaarihii iyo shalay waxyaabo badan oo aan, maxaa la dhahaye toole, aan rabay inaan ka jaahil bixiyo. Horta Soomaaliya saflaboodyaalatiin, meel kastaa joogtaan seeftiin waa diyaarsan tahay idinka. Intee laga socdaa, intee wax ka socdaan? Nin horta naag iyo nin haddaa isku maqashaan, idinka kow waxaa sawiranaysiin way ishurgufeen, mise waxaa sawiranaysiin waa isshukaansadeen. Qasab ma ahan qof kasta oo aad asxaab la tahay inuu ku hurgufo, okay? Marka midaan raba horta inaan ka jaahil bixiyo. Halkaa waxaa ii saara waa kitaab jaamac, waa kitaab jaamac, okay? Naf ima hayso, mana inaa idiin dhaartana qasab ma ahan. Waana weyse qabaa guys. Waa kaas ninkaas aad sheegaysaan oo aa idin dhaha orda ii follow gareeya oo igu subscribe gareeya oo maxaa la dhahaa YouTube-kiisa ii aada, inaana weligay filin ka daawanin. Uu yahay nin aan Facebook iska baranay oo aan asxaab Facebook ku nahay, isku magaalaan deganahay. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaarto, kitaab jaamaca gacantayda ku jirtaaye, ninkaas inaana weligay xitaa la kulmin. Wallaahi alcadiim, aana weligay xitaa la kulmin, okay? Taasaa inka ahaato. Anigu asxaab badanahay, asxaabteyda waxay u badan yihiin, mataqaanaan, niman waxaa la sheekaystaa oo sheekaysa markaa idin dhahaayo, wallaahi alcadiim, aysan shukaansi ahayn oo caadi u sheekaysana, caadi aan asxaab ula ahay. Waa gaal saaxa, qof muslina ma ahan. Okay, asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha aan videos aan sameeyey shalay toole iyo waxyaabo badan oo dadka ay reaction qaldan ka bixiyeen baa rabaa horta inaan inka jaahil bixiyo. Axadka aa idin dhahay ii follow gareeya, Ilaahayga Maxamed sameeya ku dhaartay, halkaas waxa yaala guys kitaab waaye. Kitaabkaasaan ku dhaaranaya inaana ninkaaseetoole aana weligay xitaa arkin, okay? Ma ahan qof kasta oo asxaab aad tihiin inuu ku hurgufaayo mise inaad shukaansanaysid. Soomaali horta waxaa si qaldana wax u fahantaan, inkastoo anigana aan si qaldan wax inkugu sheegay oo idin dhahay wiilka aan shukaansan. Intaas waxaan rabay le inaan ku orodaan oo ku yaacdaan oo subscribe iyo wax u dhahdaan aan rabay. Wiilkan asxaabaan nahay, maalin kasta wuxuu yidhaha gabar Soomaaliya i bar, okay? Gabar Soomaaliyaan rabaa, gabar Soomaaliya i bar. Horta aniga dooq baan leeyahay, qof kastana, qof kastoo bini aadana dooq buu leeyahay. Qof kastoo kaasoo horbaxa ma aha inaad, maxaa la dhahay, aad ku fikirtid inuu kuurgufayo mise inaad shukaansatid. Inaa, maxaa la dhahay, asxaab badanaan leeyahay. Ani asxaabteyda kullina waa weynka waay. Wiilkaan hadda diyaar waxaan ahay inaan gabar Soomaaliyeed baro oo weli asxaabteyda i daawato mid kamid a aan baro. Wiilkan waa wiil engineer ah, aniga dooqayga wuu noqon waaye, laakiin gabdho badan oo Soomaaliya waxaa jiraan oo ayagana, maxaa la dhahay, uu dooqooda noqon karo. Ninkaaneeto xitaa islaamnimo iyo diinta islaamka iyo su waxa oo positive uga qabo maskaxdiisa waa yaabaysaan. Marka wiilkaneetole muslim ma ahan, waa nin gaal ah, laakiin diinta xitaa gaalnimada ma haysto oo wuxuu leeyahay diintaneetole shaki badan ay gelisay. Marka waxaan iska go-aansadayba inaan iska dhaafo, aanan aan follow garaynin. Marka haddii oo maanta islaan aad toosh ugu ifisid, islaamkaasuu raacaya. So saas darteed waxaan rabaa gabdho, maxaa la dhahay, haddii ood interested tahay, emailkayga markastana waan soo saaraa YouTube oo aad qurux badan tahay.
Halkaas maaragta emailka igu soo dir, anaa informationkiisa ku siinaya meelaa ka shukaansanaysa, because maalin kasta wuxuu yidhaha, "Casho xaasidada tahay, gabar Soomaali ema ibartid." Aniga dooqaygu wuu noqon waaya, guys, laakiin waa wiil aad u fiican, wiil aad u degan. Muusikadaas a sheegaysaana maalin Ilaahay keena heesaa dhegaysataa Soomaaliya. Aniga wadaadha iskaga kee dhigina, qof oo malaa'ig e ma jirto. Ninkaaneetole hadduu muusika garaaciya, hadduu garaacin, diin Islaam ma haysto, okay? Haddii aa idinka intaa qabsataan, aa diin iyo wax bartaan ood ka reebaysaan, waad ka reebi kartaan. Laakiin haddeer aniga waxaa un dhahay markuu dhowr video oo asagoo garaacay baasha iisoo diray, aan dhahay, "Aada u taqaanaa, maa YouTube furatid?" Kaasuu dhahay, "YouTube waa hore waa furta, laakiin muhiim ma ay ahayn, ma aqaan wax saas uu dhahay. Markaasaan dhahay, "Waa ku kala kici kartaa, anaa shoutout ku siinaayo, YouTube-keygaan shoutout kaa siinaya." Saasaan ku dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab Jaamac waay waxa meeshaan yaalo aan gacanta gelinaya. Isku magaalaan degana ninkan, weligeena inaan arkin, okay? So marka waxa aad dadka korka ka saaraysaan, dhakab ku siinaysaan, iska day. Ana aqligiinaan barta. Markaasa ilaa hadeer ninka oo ani biilashayda bixiyo oo gurigaas wax walba ii sameeyo ma idin tusin, miina arkin ilaa hadeer. Waxa sawir oo aan markaan soo saarayo videoyadeeda, waxa aan videoyadeeda markaan soo gelinayo, aan nin cadaana kusoo daba dhejinayo, ma ahan ninkaas asaga ma ahan. Ilaa al-aana ma idin tusin, mayna arkin ninkaaseetoole. Kaas wax weynuu noqon doonaa kaas iyo aniga shukaansi iyo waxyaaba haddii aan rabnana xilliga 3da bilood ii dhamaato baan, maxaa la dhahay toole, insha Allahu tacaala shukaansi bilaabayna. Ubax buu ii keenay maalin uu halkaan imaanayo oo sinkii iyo wax uu ii hagaajinayo. Waan ka qaata, caruurteyda ma joogin, cid aragta ma jirin. Ubaxana waxaa waaye ubax pinky u ahaa, xitaa ubax oo jaceyl iyo waxaas ma ahayn, oo ubax gaduudan ma ahayn, okay? Ubax saaxiibtinimo. Ubax waxaa waaye qof oo asxaab aad tihiin, friend aad tihiin, aad siin kartid qof, maxaa la dhahay, xanuunsanaa booqanay. Sidoo kale qof aa asxaab tihiin oo marka u horeysa kow kuu tahay gurigiisa tagtay oo kale aad ku booqanaysid. Ubax saas uu ii keen, okay? Marka kaas aniga, maxaa la dhahay, kitaab Jaamac iyo waxaasee toole iyo afaarahaas ma la gelaya, because ninkaasee toole qalbi ahaan iyo wax walba ahaan way igu jirtaa inaan shukaansado, inaan rabo inaan wax walba. Laakiin goortay gaartay xalaal iyo waxaasee toole baan isla aadi doonaa, okay? Laakiin wiilkaanee toole Brandon oo YouTube-kiisa halkaan idiin soo saari doono waa asxaabtayda. Waa wiil aad, maxaa la culturekeyga u jecel, dhaqankeena Islaamka ah, dhaqankeena Soomaaliyeed, gabar Soomaali iyo bar isagaa igu wareeriyay. Marka saas darteed baa anigana wixii asxaabteyda ah halkaas inay aadaan, channelkiisa aadaan, halkaas xitaa isku baran kartaan. Qasab ma aha in aniga iisoo martaan, xitaa halkaasaad ku shukaansan kartaan, halkaasaad, maxaa la waxaa doontiin ka dhigi kartaan, because email inuu ugu qoran yahay aaminsanaya ma ogi, laakiin YouTube-kiisa inuu email ugu qoray. Hadduu ugu qoray, halkaasaad ka shukaansan kartaan gabdho. Haddii kale aheena aniga iisoo mari kartaan oo, maxaa la dhahay toole, emailkeyga aad igu soo dari kartaa. Haddii ay interest tahay, waan ku bari karaa wiilkan toole, maadaama aan asxaab nahay, okay? Wiilkan aad u dhaqankeena u jecel yahay, diinteenana u jecel yahay. Wiilka wax xumaata ah ugu qorina meesha, wax oo bahalka dhiirigelin iyo waxaasee toole ugu qora. Dadkaaga waa beautiful, dadkaaga waa sas. Wallah haddeer email uu iisoo qoro haddaa idin tus waa yaabaysaa. Idinka saa dhehaysa waa kufaar, waa gaal, waa mustika, waa xaaraan. Mustika waa xaaraan, islaanay xaaraan u tahay. Ninkaneeto islaanna ma aha, gaalna ma aha, wuxuu haystaba ma jirto, okay? Diinta Islaamka toosh ugu ifiya oo waxa positive tusa qofka, maxaa la diinta nasteexay leedahay, okay? Qofka waa loo nasteexeeyaa, wax xun haduu ku jiro iyo wax walba waa loo nasteexeeyaa, okay? So marka taas halkaasa uga baxaya, insha Allahu tacaala. Tan kaloo ahna wiilka dadka, okay, wiilka aan hadda idin baray oo YouTube leyga magaciisa waa Brandon. Kan kale oo aan mustaqbalka rajeynayo magaciisana waa Brandon. Hadhow waxbaad isku qalqaldi doontaan. Wiilka magaciisa waa aragteen, wejigiisana waa aragteen. Kaas magaciisa waa Brandon, laakiin wejigiisa waa idin tusi doona. Iskuma eko, isku shaqo xitaa ma ahan. Kaas waa ninkaa idin sheegay oo dheer oo cirkaas ku jiro oo indhaha buluuga leh oo timaha cadeyska leh oo, maxaa la dhahay, blonde hair ay dhahaan, blonde hair, blue eyes waaye. Kanna wuu timo madow yahay, indhihiisana inay cagaar yihiin umaleya, uma maleya inay yihiin blue. Waana qof yar weyn waay kan. Kaas kan da-deyd inuu yahaa umaleya kaas, laakiin waa 27 sano jir saa idin sheegay, okay? Inaan 3 sane, 3 sano maxay tahay, aan 5 sano ka weynaha waayo, okay? So marka isku magac way yihiin, laakiin isku bahalkiga ma ahan. Kana asxaab leenahay oon YouTube-kaas bahalkii isku baranay Facebook. Asxaab badanaan leeyahay, engineer, pilot, maxaa la dhahay, waaweyn kale la saaxiiba. Aniga saaxiib markaa idin dhahayana, wallaahi Ilaahay iga sarreey, ma ahan saaxiib waxaad ku fikirtaan, ma ahan shukaansi aan la rabo, ma ahan. Qofka dooquu leeyahay, okay? Aniga dooq ahaantayda, dooqayga ma ahan Randomkan aan YouTube-kiisa idin baray, aniga dooqeyga ma ahan, laakiin waa asxaabaan ahay, okay? Dada asxaab tihiin oo aad soo dhaweynaysid oo aad bahalkeenaysid waay. Inkastoo aan weligay aana gurigeyga keenin, laakiin waa ku tali jiraa inaan, maxaa la, maalin aan soo dhaweeyo oo aan gurigeyga keeno, okay? Laakiin waxaan rabaa gabar idinka idin kamid ah inaan baro haddii ay diyaar tahay, because wiilka aada u fiican yahay, waa wiil shaqaysto, guryaha uu degan yahay Facebookiisa, maxaa la dhahay, u saaran yahay, kaal iska arag. Anu weligeyba tagin, mana arkin. Wuxuuna igu dhahay gurigeyga lake aa ku agyaalo, maxaa la dhahay, boat aa leeyahay. Boat waxaa waayey, maxaa la dhahay, geedan markab ma ahan, markab waa weyn yahay, waxaa waaye doon, okay? Doonaan leeyahay, gurigeygana biyo agtooda ku yaala. Haddii aad rabtid inaa baashaashid adi iyo saaxiibada, waa imaan kartiin, igu dheh. Anigana Caashaa la yidhaha, guys, waxa iga fulaysan adduunka ma jirto, okay? So marka insha Allahu tacaala gabadhii rabtay inay barato diyaar u ah, welcome. Haddii Africa joogtid, haddii Asia joogtid, haddii aad, maxaa la dhahay, meel alaale meeshaad joogtidba, guys, it doesn't discriminate, okay? Gabar Soomaalila ee baru taagan yahay waxay ahaataba. So marka haddii aad diyaartihiin inaa barataan, inaa idin baraa diyaar u ahay. Waa kana halkan isaga iga shidnaa, guys, right now intaan idin ag fadhiya idin shisheekeynayo. Mustikadiisa wax yar shidana, musicadiisa dad badanaa dheh musika waa xaaraan. Waa dhegeysanaa heeso markastaana dhegeysanaa, okay? Okay, so asxaabtii sharafta leh, maanta videoga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Video kuma sii dheeraan doono, insha Allahu tacaala. Videoga maanta uu gaaban yahay. Wiilkaas wala subscribe haddii aadan u saarin, please fadlan subscribe u saar. Waa wiil aad u jecel culturekeena iyo dhaqankeena. Adoon u saareynin inaad muusikadiisa dhegeysatid, inaad un aad tusisid inaan dad fiican nahay annaga, okay? Intaas lay igula baalkiyeeya. Gabdho, haddii aad interested tihiin, wiilkaas aad uu Soomaali u jecel yahay, inboxigiisa ka buuxsama idin dhe iyo commentigiisa iyo wax walbe iska buuxiya. Marka insha Allahu tacaala waad idin bari doonaa kaad kaas, ma aragtay, meel buu idin joogaa, waad arki doontaan, waad la kulmi doontaan, waad baran doontaan. Xilli badan hadda af Soomaaligu aada iskugu dayayaa. Wuxuu igu dhahay erayo af Soomaali i weydiinaya, wuxuu igu dhahay, maxaa la dhahay tole, dictionary Soomaaliyan soo qaatay saan u barto afkaada, luqadaada. Ninkii baas kii hore xitaa intaasoo sana isla deganin, hal erey oo Soomaaliya ma yaqaan, iskumana diyin xitaa inuu barto. So marka waxay ku tusaysaa qofkaneet hole inta oo, maxaa la dhahay, oo maxaa la dhahay, xikmad uu muujinayo mise oo, maxaa la dhahay, interest uu yahay su, maxaa la dhahay tole, luqadeyda xitaa u barto oo, maxaa la dhahay, u xoog saara diinta iyo luqadda iyo wax walba muhiima ii tahan ku dhahay. So marka anaba ku dhihin, igu dhahay waa baran weya afkaada, luqadaada, dictionary iyo waxyaabahan soo qaata aaday muhiim igu tahan ku dhahay inaa baratid, diintana aa xoog saartid. So marka waagu islaama kulmi doontaan kaas asagoona ashhaadan idinma soo fadhiisin dooni, ballan waaye. Kanna waa laga ashaadsiinaya, idin kamid in kamid ah ka ashaadsiinayso. So marka guys, waa idin jeclaa. Videogan waxaa qabtid commentiga hoose noogu reeb, insha Allahu tacaala. Tan iyo insha Allah beri dambe, beri maayaa, beri dambe aan video idin keeni doonaa waxyaaba aan rabay inaan sameeyo, gymkii, exerciseki, waxyaabihii guriga gyma ku yaala, swimming pool ku yaala, anagoo baashaalin weekendiganetol hadday kuleel tahay. Maanta horta qabog adduunkaa jiro, kuleel hadday noqoto, insha Allahu tacaala waad arki doontaan, guys. Summertime iskuulkana wax yaraa ka dhiman. Iskuulka marka la xiro, goalkayga koowaad, iskuulka 2 bilood u xirnaan doonaa, goalkayga koowaad waxaa waay gymkaas inaan garaaco, because subaxii aroortii ilmihii waa joogaan iskuul, wax aadaya ma jirto. Aroortaas intaan ka laho oon gymka garaaco, guriga gymka ku yaala aan aado baan rabaa inaan kal ilaab isneen iskaga dhigo. Waa arki doontaan, guys, waxyaabo badana idiin soo wadaa, insha Allahu tacaala. Tan iyo beri dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Waa idin jeclahay. Peace out. Sidii uu gurigan lacagtiisa u shubay.
Shilin aan aniga leey kuma bixinin gurigaas. Ilaa al'aana shilin kuma bixin oo aniga aan leeyahay. Daraat halkaanu joogay, caruurta sankiga jibiyeen, jikada qaybta maaragtay cuntada la dhaafiyo, Filsan wax walba intay ku shubto geediyaa jabtay. Haddaan soo degnay, kuwii ma wici kariyaan dhahay, sug ninkaanaan wacanayaa. Asagiyaan wacday, wuu imaaday. Halkan shaatiga halkaas la saartay, geedaa la ii hagaajiyey, albaabka ka dejiyay. Waxaan rabay wax yaroo clip in idin duubo. Haddana waxaan dhawaa Soomaaliya, waxaan intay arkaan hadhow ninkan korka kaa saarayaane. Casho sug, naag weyna ahay, ilmo ma ihi, xaaraan iyo xalaal kala garanaysa ahay, ilmo xalaal lagu dhala ahay. So markuu imaadayna caruurteyda maysan arkin. Markuu halkan imaaday ilmahayga indhay leeyihiin maysan saarin, maba aysan joogin, iskuulay ku maqnaayeen. So marka sheekada ah maxaad u qooqday iyo goormaad ninkan baratay, ninkan goortaasaan bartay. Qooqna bini aadana u ahay, ninna naftaa u baahan. Haddaa igu haysatiin sidee, anigu waxaa idinka ballan qaada un nin dambe gurigiis inaana ku guurin, nin dambe inaana isu bahdilin, nin dambe inaana ilmo u dhalin. Laakiin ma idin dhihin nin ma soo xariisanay, ma qooqay, ma idin dhihin. Bini aadan ah, cunto cunayso, nafaan leeyahay. 3da bilood waa sugayaa, ila suga. Saxa garatee ma aha. Kuwo oo dad oo weli waxaa jirto aanan i aaminin markaan dhahay shay waa kala tagnay. Maxaan inkugu dhaartaa? Horta naf ima hayso aa idinkugu dhaarto, laakiin adduunka ilmahayga ugu jeclaa Allaha iga qaado inaysan video iga ahayn, inaysan view iga ahayn, inaan ani shay kala tagnay, inaan kala dhammaanay, inaan saddexdeena saddex oo igu furay oo saddexdiiba ee baxday. Naf ima hayso, laakiin shay buuggiisa wuu xirmay. Page u ahaa nolosheyda ka mid ah oo aan daboolay. Waa idin baryaha, igu soo celcelinina views waay, prank waay, kan waay. Markaan rabay, amiin, markaan ku faraxsanay, markaan isku faraxsanayn ani asaga, waad ka xumeedeen. Dad idin ka mid ahna waa isla keen jeclaayeen, laakiin dadka badanaa way ka xumaayeen. Hadda markaan kala yaacnay ma isla keen jeclaateen? Page uu ahaa nolosheeda ka mid ah, shay boogiisa wuu laabmay, geesaana dhigay. Qaaraa waxay dhaheen weli way jeceshahay. Waa runtiin, wax walbaan sameynayana inaan madaxayga asaga ka saara u sameynaya. Nin kale haddaan barto iyo haddaan soo xariistana, kaas inuu madaxayga ka tirtiro un baan rabaa. Ninkaygu ahaa shay 4 sana isqabnay. Faarax Soomaali, Faarax Gooye, 4 sano xitaa islamaana joogin. Ninkaas 4 sano ihaay oo weli asagoo ijecel aan ku kala jaqaafnay isfahan darro darteed. Hal midoo kale horta musliman yahay baa 1001 jeer laigu soo celiy. Naabal ad jeclaateeda ninka muslima yahay. Meesha aan joogo muslim maba joogaane, afar xabo Soomaaliya joogto oo qabiilo aan la aqoonin ah. Waxaan weligay maqli jirin qaar, horta weligay ma maqlin, wallaahi alcadiim, inta meelahaas joogo ma maqlin. Xabadka joogana xabadiisu haystaa, waa family, qoys, ilmo iyo waxaas haystaan. Meeshaan Soomaali ma joogto. Soomaalida marka la keeno way ka cararaan Minnesota, Ohio, meelahaasay aadaan, because meesha Soomaali ma deganaa. Markaan caddaan ka boodo caddaan kale aadaya, ha ila yaabina. Waana la muslimina, waxweyn ma aha, ilaan iskuma soo haadoono, sheekale la marooyaa, mana sheekeysanayo, maba shukaansanoyaba xitaa. Okay, dadka horta wax ka xishmad badan ma jirto.
Aad iyo aad iyo aad ay kugu xishmeynayaan, kugu qadarinayaan. Diinteeda waxaas ma qabto. 3 bilood weli waxaan ahay ninkaas sharcigiisa aa weli aan ku jiraa, ilaa ninkaas sharcigiisa ay dhammaato oo 3 bilood ii dhammaato. Wax shukaansi la dhaho mise waa inaan ku rabo inaa i rabtid iima sheegi kartid. Caadiya u sheekeysan karnaa, caadiya u hadli karnaa, noloshaada kale ma kaa wareysan karaa, xaaladaada ma ogaan karaa? Hayaan ku dhawaa, ogaan kartaa, laakiin waa inaa 3 bilood dhamaystaa. Ani adiga afaaro kale kama hadli karno. Diinta iyo waxaas ma kaa wareysan karaa? Haya ku dhah. Marka diinta wax weyn ma aha. Gabaraa haysataa, naayaa gabadhaada gabar weyn ee naayaa sidee saan u sameyn kartaa, naayaa sidee caddaan kale u aadi kartaa? Gabadheyda intaan soo fadhiisiyo aan waxaan dhaha, hooy, kii aad u bogi weysid hal habeen intaa seexatid, yaanan hal habeen ooyin ilintaada yaysan qubanin, hal habeen aadan ku seexanayn adoo murugsan, ka u bogi weysid albaabkaad ka dejinaysa ilaa mukii 19aad noqdaa ku dhah. Furitaanka wax weyn idin la ah, furitaanka agteeda wax weyn kama aha. Ka u bogi waa banaankaasa u diraa. Nolosha laguu sheegaa hal mar ay kusoo martaa. Ilmahayga dartooda u sameeyey, ilmahayga dartooda u dulqaata. Been. Ninkaad rabtaan ayaa ninkaad jeceshahay. Ilmahaada ma fiicna inay ku arkaan adoo bahdilan, adoo oynayo, adoona faraxsanayn. Ilmahaada waxaa fiican inay ku arkaan adoo sida, maxaa la dhahay, saxsan lagu jeclaado, inay arkaan hooyadas sida loo jecel yahay. Laakiin maanta dhan adinkoo murmaysiin, adigoo oynaysid, ilmahaada hadday ku arkaan. Waa idin salaamaya. Videoga meel fog ii gaarsiiya. Tan iyo maalin dambe, insha Allah. Waa idin jeclaa, guys. Peace out. Canaantana ha isoo kululeynina mar kale haddana.